Xasan Sheekh si wuxuu u sheegay in uu maaragtay ay is og yihiin, dowladdanna ay iyagu keenteen. Ismaaciil Cumar Geelena sidaa uunuu yidhi, Abiyowna daah. Waxaad dhegeyso, kii hore wuxuu ahaa nin aan maaragtay annagu aan afgaran weynay. Maanta wardee maxaad igu caay? Yaa la yaqaana Fardajan, Fardajanow, jin jin ha ku weeraree.
Block baan saaraya, waa keeka block ku saaraya.
Bal hadda dhegeyso. Ismaaciil Cumar Geele muxuu ku dooday? Xasan Sheekh muxuu ku dooday?
Block baan saaraya qofka
War dowladdan annagaa keenanay meesha. Baad dhegeyso, anigu miyaan qariyay? Lifekaygaan ka sheegay inay yidhaahdeen Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh labaduba Abiyi kula doodeen, war dowladdan annagaa keenanay, tii horena annagaa meesha ka qaadnay. Abiy oo adigu haddaadna daysa, annagu Soomaali baa noo waan heshiinaynaa. Abiy Axmed si cad loogu sheegay, anigu waan ii sheegay. Baad dhegeyso.
Soo qorayso.
Okay, dowladda Ethiopia waa dowlad weyn oo waxyaalo badan fiirinaysa, maaragtay dhinac kasta ka eegaysa. Kii maaragtay Somaliland, kolley Somaliland iyo Ethiopia waa laba dowladood oo isku fiican. Somaliland inay xumayso dowladda Ethiopia ma rabto. Ciddii doonay ha timaado, ama cir ha yimaado ama ku kale ha yimaado. Somaliland waxay Ethiopia waxay rabtaa cilaaqaadkeeda inay maaragtay mar kastaba ay Somaliland saaxiib la noqotay rabtaa. Iskuma xumaynayso Ciro maxaadsan u noqotay inay tahay, iskuma xumaynayso. Jooska yaa iskale? Dowladda timaadaa iskale reer Somaliland. Ethiopia maxaa la socda? Inaan waan wada shaqaysano bes, intaasoo keliya taa la gudbo. Balaadageyso. Kolka anigu horta waxaan qariyana malihi, tolka wax waanu sheegaa runta haddaad doonaysiin. Maaragtay intii karaankayga hubo maaragtay waan wadaa arrintaa. Maaragtay Zaylac waxaa la rabay in laga kiciyo boodhka, in laga kiciyo halkaa. Arrintaan aniga u guntaday, waan maaragtay intii karaankayga aanu isma faaninay, intii karaankayga odayaal hadday noqoto, dhinac kasta hadday noqoto, biyaan ku dul shubay. Waxaad dhegeyso, annagaa isku mida, dad midaa taan nahay. Okay, dadka kale ha cawdaan, laakiin aad xageed adu iyaad ka cabanaysa, ma adiga ma annagaa iska cabana? Baad dhegeyso. Kolka anigu waxaan leeyahay, war baasha qabyaaladda ah ee ree hebel ree hebelta dhaafa. Waxaad ka hadashaan Somaliland, qaranka Somaliland u ka hadla iyo xuduudda Somaliland intaa u ka hadla. Dadkani waa dad reer Somaliland. Dhagax baa isku tuuri kartaan, waa ismucaaradi kartaan, waad heshiinaysaan, haddana Somaliland iniga inii dhaxaysaa sheekadu. Kolkaan waxaan idhaaheen maaragtay kuwan hadlaya Jigjiga ka hadlanaya, anigaaba ku filan kuwa Jigjiga ka hadlaya. Wallahi baan ku leeyahay, aniga Axmed la hadli anugu ila dal baa meesha ku leeyahay, dal xuduud laa meesha ku leeyahay, moogtahay. Hawd Reserve Area yaan ka hadlayaa. Hawd Reserve Area waa dadkaygii, waa dalkaygii. Edab haddii lagu fadhin waayo oo maaragtay aan la soo qaado waxyaalo ku xun, aan maaragtay xadka ka baxsan lasoo qaado, dee annaguna baasha waan la soo baxayna adeer. Dacwaley sidaan samaynay waad arkaysa, dhinac kasta saasaan samaynayna. Kolkaa dadaalku naguma yaro intaan karo ay naftu nagu jirto. War qarannimada Somaliland waan taageeraynaa, qarannimada Somaliland lama taabsan karo. Aan maaragtay maanta Somaliland waxay ahaan lahayd tii noo talisay ahaan lahayd. Horta qaladka anu qaladkana ma qariyo. Bal hadda dhegeysta, qaladka Somaliland ay gashay marna ma qaliyo, waan sheega. Anu Somaliland 34 sano iyaan ka weynay, bal soo dhaqaaq ama dhinacuun u dhaqaaq aan ka weynay. Laysku noqday kolkii la xoroobay daa laysku noqdo. War Somaliland maanta Muqdisho caban lahayd. Somaliland hadday aqligeeda ka shaqaysiinayso oy maaragtay horay wax u wadayso, maanta Muqdisho adiga kuuma faanteen. Muqdisho aad dhex fadhin lahayd oo kaad adigu rabto aad kursiga soo duldhigi lahayd. 34 sano maaragtay wax ciyaara maaha. Kenyada iyaad maaragtay adigu qofka aad rabtid aad ka soo dooran lahayd. Ma aadan samayn. Okay, 34 sanona waad joogtay meesha. Okay, Hawd Reserve Area oo agtaada maxaad u qabatay? Waxba umaadan qaban. Waa meeshii aad ka soo dagaalantay eed ku halgantay. Maalin maad soo xasuustay? Maadan soo xasuustay.
Why? Maxay ku noqotay sidan? Maxay u dhacday? Ila isku dan baan nahay. Somaliland hadday jirto, annaguna qiimaan yeelanaynaa oo reer Hawd Reserve Area qiimaan yeelanaynaa. Haddii Somaliland maanta naga burburto, war annagaa nala cuni. We talking about
Ma rabo.
Annaga biyo nolooma kabanayo Hawd Reserve Area haddaan nahay. Ta maanta la mari laayahay ee laleeyahay aan burburina, maxaa loo rabaa in la burburiyo Somaliland?
Ma rabo.
Dalweynaha ummadda direed iyaa la rabaa in maaragtay cagta hoosteeda la geliyo. Somaliland hadday burburto, si yaroo easy ayaa hoosta loo gelinaya. Kolkaa tani haddaan hagaajino oo nidhaa, war bal adeer marada xidha oo qarsada, war dhidhiibsada haddaan nidhaa, xitaa ma dhidhiibsanayaan. Mar kasta waxaan halkan iyo meel xun iyagoo taagan.
Waad halgantay, waad halgantay, Axmedow.
Kolka halganka annagu waan wadaynaa insha Allah, maaragtay baasha qabyaalada u yeeran.
Waan guulaysanaynaa, daacad baynu ku guulaysanaa.
Ha, insha Allah waan guulaysanaynaa. De Ilaahay baan na badiyey, meel kastaana joognaa. Maaragtay aniga horta hadalkayga aad iyo aad bay uga xumaadaan oo maaragtay markasta dacwad bay iyay gudbiyaan. Iminka dowladda Etoobiya dacwado badan baa iga yaala. De dacwadda haddana waa la ii sheegaa, dacwaddaasa hebel Mustafa Cagjar baa kusoo dacweeyey, hebel baa kusoo dacweeyey, waa la ii sheegaa, laygama qarin.
Ma hadda sababaadka ma Etoobiya gudaheedaad joogta, Axmed Bashiirow?
Maya, anigu nin Maraykanaan ahay, Maraykan ma jooga anigu maxaa
Waxba kaama dhibayaan, ma rabo. Waxba kaama dhibayaan.
Afrikana uma socdaba, umaba socdaba Afrikana anigu uma socdo.
Axmed Bashiirow, aad baad u mahadsantahay. Waxaan inantaas degmo sharaf baan doonayaa oo aan yara baahanahay.
Okay, aad iyo aad habeen wanaagsan.
Haye waaye, Ilaahay subxaana watacaala wuu ina guuleynayaa, guul baynu filaynaa insha Allah. Siday u indhaxuntay uma allalaa baa layidhi. Degmo sharafay, bal soo dhawow, maxaad war haysaa? Iga raalli ahaada qolyihiina hore.
Warkan hayaa waxa weeyaan hadda say dadka ii sheegayaan mise sidan miidiyaha la marinayo, wixii miidiyaha waa iska gaar, isagu waxbaa lagu dardaray, waxbaa lagu walaaqaya, laakiin siday waxaan u dhacayaan baan wax idinka sheegayaa. Dadkan laynooga dhigaya maxaabis waa dad intaanu cid raba meesha soo fuulin wada hadal wada socday, ciddii ehelka u ahayd iyo deegaankay kasoo jeedaan. Okay. Marka waxa weeyaan dad dhowr iyo 20 qofa ayaa marka hore la weydiistay in la sii daayo oo deegaanka kasoo jeeda halkaa u dhow oo marka hore
Dadkaasi dad shacaba bay, ciidanba may ahayn sida la ogyahay. Ciidan.
Dad waxay ahaayeen dad iska reer miyahoo meelaha laga afduubay oo dee ama xoolo la socday ama iyagu danahooga u socsocday oo la qabtay bay u badan yihiin dadkan la sii daayay. Shan nin baa ku jira.
Degmay lamaba sii dayn baa layidhi. Imika halkan inamaa ka hadlayay waxadan waa la sii daayay. Kelmadda ah ee aa isticmaalaysaan joojiya. Jeel baa laga soo saaray, jeel kalea loo bedelay. Dadki miya xorriyad aynu aragnay?
Ani waxaan ka sheegayaa arrintooda waxa ka galay, ka howlgalay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xaggaa inaga jooga.
Okay, waayo ra'iisul wasaare ku-xigeenku maxaa intan yacni dadkan gaarka ah uu uga howlgalayaa hadduu
Wuxuu uga howlgalayaa waxa weeyaan reerahoodii baa la soo hadlay oo ku yidhi dowladdii Somaliland waxba waa laga dhegaysan waayey, Khaatun waxba way ka dhegaysan weyday, ee bal xaggaa kala soo hadalya.
Dadkan walaale waa dadkii reer miyiga ahaa ee beri, waa dadkii reer miyiga ahaa ee nimankii Sacad Yoonis ee uu kacasina ka hadli jiray, magaraysa kacase kii casaa yaraa ee halkaa ka soo baxay bohol.
Waan garanaya.
Waa dadku ka hadli jiray berigii reer miyiga ahaa ee meesha laga dareersaday weeye.
Exactly. Marka waxa weeyaan in dadkoodiina sidee loogu dhiibaya? Marka ma dowladda Somaliland baa loo sii marinaya? Dowladda Somaliland ma rabto inay Xamse Arri Barre u walwalaaqo oo wax u joogo. Midda kalena waxaa laygu yidhi maxaabiista meesha joogta oo dhan ay naga hayaan, hay'ad baa dusha ka kormeeraysa oo haysa oo quudisa, wax siisa.
Hay'adda Bisha Cas, hay'adda Bisha Cas baa
Hay'adda Bisha Cas, hay'adda Bisha Casna IGAD iyo wax kastaba way gaadhsiisay, ma ogtay in arrintan masiirkan laga wada hadlo oo heshiis la gaadho oo wixii hore la dhammeeyo oo ayay ku xidhan tahay maxaabiista sii dayntooda. Waa arrin weyn. Dhulbahantihiina way diideen, waxay yidhahdeen annagu masiirka aanu rabno sina uguma tanaasulayno. Marka waxba ma sii daynan, waxna conditionana cidna waxba kuma xidhayna. Kuwan aynu haynana danka ma laha in loo sii daayo, kuwaana ma rabaan inay sii daayaan, waayo arrimahaas dowla hadda Etoobiya way ku jirtaa sii dayntooda oo iyagu way ku gacamasaydheen qoladan dee Khaatumo.
Arrintii kale ee ogaadeenku dabada ka wada ee lahaa heshiis baanu Somaliland idiin raadinaynaa, nan waa lagu soo gacmo saydhay Ciro. Saa ma ogtid?
Maya, bal arrintaa
Arrintii heshiiskii nabadaynta way ku diideen qolada imika Laascaanood joogta.
Kow.
Waxay dhahaan the only thing ay ku nabadoobaynaa waxa weeyaan inay laba gobol oo is ag yaalla aynu noqono.
Waan garta.
Markaa dee qoladiina arrintii bay ku soo celiyeen, Cirana way u cuntami weyda laba gobol oo wada hadlayo oo halkan fadhiyo oo heshiis kala saxeexanayo.
Ma waxay Yidhaahdeen degmoy, balika degmoy, ma waxay yidhaahdeen yacni annagoo Khaatuma iyo idinkoo Somaliland aynu wada hadallo, mise waxay leeyihiin yacnihi waxaad noo yacni bowdher yacni oo kale oo yacnihi nasiib xuduud oo kale?
Laba dowladood oo jaara oo ayaynu wada hadlaynaa, laba system iyo laba maamul.
Haye.
Ay tiina qoladii waa laga diiday, qoladii ogaa odaygii garaad maxay ahayd, garaad muxuu ahaa wixii meesha lagu walwalaaqaya sheegay.
Odaygii kuumade, odaygii Kuumade.
Haa, waxa la yidhi ma jirto baa la yidhi wada hadal aynu ku wada hadlayno, Khaatuma isku soo noqonayso, Somalilanteedii hore ka mid noqonaysa ma jirto bay. Annagu Go'aankayagii waa goosanay, saasaanu ku joogaynaa, sidaasubaynu ayaanu ku heshiin karnaa.
Waan garta.
Marka taa waa lagu soo way ku soo quusteen qoladaas, moogta.
Waxaan ogaadeenkaa dabada ka riixaya waday iyaga laftigooda.
Amay ogaadeenku iyagu dan may lahayna, waxa weeyaan oo
Ogaadeenku degmay, ogaadeenku nimanka hadda ugu dhibta badan ee dabada kasoo riixaya waa ogaadeen.
Ogaadeenku waa laba nooc.
Weliba adaa ku wata walaale, inantan aan hadalka ka dhexgala afkeeda duqsi ku noqdee, ogaadeenku macal kuwa kililku waxay dabada ka soo riixayaan inuu dagaal kala dhaco oo Somaliland ictiraafkeeda walaalo. Iminka waxaa la doonaya Xamse markuu isku soo maqiiqay halkan ismiidaamin bay ahayd. Waxaa la doonaya inay Somaliland ay la dagaal bilowdo oo la yidhaahdo dagaal baa meesha ka socda, aqoonsiga Somaliland baa loo socdaa walaale, ku socda, ku socda.
Iyagu si kasta way kula dagaalamayaan, laakiin nimankan ogaadeene meesha tegay waa laba. Qaar iyagu nabad bay u kala socdeen oo u dhexdhexayn oo ay dilaal bay ku jireen, waa broker bay ahayn oo lacag bay ku
Bartimahay soo qorayaan bartidaan garanaya. Haye.
Waxay qaar iyagu waxay ku jireen dilaalnimay ku jireen oo labada dhinacba lacag bay ka qaadanayeen oo waxay karedhidna way ku doonayeen, ma ogti. Waxay yidhahdaan annakaa soo afjarnay hawlihii, laakiin Dhulbahanti baa ku gacan saydhay oo diiday oo yidhi sidaa unbaa lagu geli karaa, laba gobol iyo laba system oo wada hadlaya ayaa gelaya. Dee tiina dowladdii waa ka aamustay oo waxba uga shaqayn weyday.
Waan gartaa.
Ha, maxaabiistan soo daynteeduna waa arrin kale. Xataa Ismaaciil Cumar wuu isku dayey oo waa kii Firriye maruu yeedhay, Jabuuti ugu yeedhay.
Maya, 40 qof marka waa uun reer miyi uun, waa uun midharkaa reer miyiga ah ee uun la iskaga
Iminka waxaa la sii daynayaa shan nin baa kaga jira qoladii beriga ay ka qabteen askarta ahaa oo cidlo ka heleen weliba oon ciidanna ku jirin kuwaas.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday gal.
Shantaa ninna waa niman iska xanuunsanaya, ma ogta, oo xanuuno badan leh.
Waa dadkii lalahaa qaar baa indhala baa, qaar baaba indhala baa lalahaa dadkan meesha ay indhihii kala baxeen.
lagu soo
Haye.
Ama waa darxuma ku dhacday iyo chemicalkii wixii lagu ridayo, dhakhtar daryeelana way waayeen malaha. Marka waa sida meesha alla geynayo, maxay kala kulmi, we don't know. Ma kii soo dalbaday ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa loo dhiibi, sidee loo soo celin karaa, halkan lagu soo celin karaa? Waa su-aal la isweydiinayo weli jawaabteeda lahayn.
Waa caynka.
Halkanna waxaa ka socda safiirkii Maraykanka u fadhiyay ee Soomaaliyada, safiirka halkan u fadhiya Washington DC.
Haye.
Inaad ku aragteen mooye Twitterka qoraal buu qoray uu leeyahay ceelka ku yaala Salt ee saliidda ah ayaa maray shirkad Maraykanaan u dhiibno qodaysa. Marka halkay ka imanaysa waa xuduudkii Somaliland, miyaanu isba weydiin marka gobolka Iska leeyahay.
Waxan waa iska leeyahay. Waxan Waa iska leeyahay, taas ma kama jiraan.
Marka anu waxaan kuu sheegaya qoladan in la wareeriyey oo waxyaabo informationa conflict loo sheegay oo iyagaba laftooda la jahwareeriyey oo la yidhi
Shidaalka iyaga loo soo saarayo ma Soomaaliya?
Haa, saliidaasaa laydiin soo saarayaa oy qaarna leeyihiin inta ugu badan annaku aanu qaadano. Waxaasoo dhan baa laysla dhex maraya.
Maya, waa la waalay, waa la waalay, waa la waalay.
Waryaane eedi horta Eedi de hadal, eedi hadal baa iska soo qaatay. Saliideeda shirkadda kombaniga qodiyo meel nabaday ka qoda waa mamnuuc, waxaa la mamnuucay Ruushku markuu bambada ku dhuftay Afrika ee gubinaysa ilaa hadda.
Sugeedo. Oo Sugeedo, suga, waa la ogyahay, waan ku siinaya.
Aha, maya, waa waxa iyaga laga dhaadhicinaya laga saliidana Soomaaliya idin soo saarayso khayr baad helaysaan.
Maya, waa reer miyi, waa reer miyi. Waa reer miyi
Waa reer miyi dadkan waa qof aqoon li meesha ma joogo Dhulbahanta ah oo waxaan fahmayay sheekadan oo sheeko indhala-aan baa lagu socdaa maogta iyo dhagala'aan.
Waa Filim baa loo daaray, filim baa loo daaray, waxaa loo daaray filimkii Mahanad baa loo daaray, Mahanad iyo Maria Clara.
Markaa anu waxaan leeyahay wadahadal nabad ku soo dhammaada nimankaasi ma rabaan. Markaa nabadii halkaasay ku dhimatay. Dowladdiina waxaan maqlayaa inuu Daahir Riyaale maanta la hadlay, dad badanna la hadleen oo layidhi maxaa meel idinka yaala, oo Cirana yidhi dagaal baan wajahaynaa, uu ku yidhi qoladii telefoonada ku ay isku warramayeen.
Waan garta.
Eed waynu arkiba dagaalku qaadayo ya.
Waa taasi iyadu waa haddii dee khasab aan u malayn maayo Somaliland inay iyadu dee xabadda hor bilaabayso iyadoo lagu bilaabo mooyaane. Bal xaggii kale ee Somaliland arrimaheedii Maraykankii maxaad ka warhaysaa?
Maraykanka halkii unbuu taagan yahay maogta, waxba iskamay bedelin, laakiin arrimahan aad baa looga hadlay, faragelintan ay Soomaaliya soo gashay xuduudka.
Cid ka hadashay ma la arkay international communityga faragelinta Soomaaliya ma la hayo?
Haa, way ka hadleen. Maraykanku aad buu uga hadlay, wuxuu uga hadlay dhibaatadii Xamar taagnadii inuu doonayo halkan usoo raro qoladii afka duubnayd, in hawshaana wax lagala qaban doono Somaliland. Imaaraadku way ka hadleen, waxay u barboosgareeyeen inay bishii lacag ciidamada siiyaan oo ay ku dhisaan, dhaqaalahaasna diyaar bay u yihiin Imaaraadku.
Waan garta.
10 milyan baaba la sheegayaa bishiina ciidamadana la siinayo.
Ciidamadeenna?
Ciidamadeenna, haa.
Waan gartay.
10 milyan baa loogu talagalay in bishii lagu kharash gareeyo oo wel equipment laga dhigo, traininka loo hagaajiyo ya.
Maasha Allah, khayr weeye.
Marka intaasna waa soo socotaa, laakiin dowladdeena waa looga baahan yahay bal aamusnaantan inay ka soo baxdo oo ay dee la timaado war cad oo dadkuna ay ku kalsoonaadaan. Kalsoonidii imika dadkii qof waliba mugdi buu galay ya.
Iyaga laftigooda Arrintan Laascaanood iyada ma wareysatay dee kolley wixii uu meelaha ka lahaa?
aamusnaantii faraha badnayd. Horta waxa laygu yidhi sii dayntan nimanka nimka ay sii daayeen last 20 last minute-kii unbaa laga war helay. Markii hore waxa layslahaa waa wax ku tiri kuteenaa oo propaganda ah oo malaha ay Soomaaliya doonayso in awrkeeda ku kacsato, laakiin last minute-kii bay dowladda ogaatay waxan.
Dowladda teena?
Teeno, haa.
Laakiin
dadku malaha in dowladda qayb kala.
Ma kala soo xidhiidhay baa layidhi.
Laakiin degmooy iyo maasha Allah, eeda qaranku ile sirdoon buu leeyahay. Anigu I don't know how ay u ogaan kari laayihiin wax.
Intaan halkaa waynu soo noqon doonaa.
Eeg
Cid kala soo hadashay baa layidhi.
Eeg, dowladdu waxay eegaysay, eeg, waxa weeyaan dadka ciidan kuwii ciidanka laga qabtay, ciidankeena raggii laga qabtay ayay dowladdu moodaysay waxaan lagu murmayo. Dadkii reer miyiga ahaa baa la sii daynayaa, iyada kumay jirin. Waa arrin last minute ku laga war helay.
Horta eeg, waxaba jirta, anigu mid baaban idiin sheegaya. Marka ciidan la sii daynayo, anigu de waxaan qabaa ciidanka dee waa lasii wada daayaa, dhinac walbana waa lasii daaya, waana la isdhaafsadaa. Laakiin waxan ay iyagu decisionka ka gaadheen ee 25-kan qof ee reer miyiga u badan, ee weliba ujeedooyinka gaara laga leeyahay, weliba reere loo badiyey, wax uuna ay iyagu gaadheen un weeyo. Oo anigu waxaan qabaa arrintaas waa arrin uun iyagu ay ku dhaceen, ujeedo kasta iyo dan kastoo ay ka leeyihiin. Wax la sii daayana ma jirta baa layidhi. Halkan iminka inamadeenni waxay yidhahdeen dadkan waa la sii daayada joojiya, jeel baa laga saaray, jeel kalena waa la geliyey ilaa iyo hadda.
Eeg, lama sii dayna, iyagaa kaxaystay qoladii kale, iyagu ajandaha doonaya kaarhka Soomaali weyn inay xoqotaa qaadatay nimanka.
Haddaynu inagu marka waa la sii daayay, eeg degmay, haddaynu waa la sii daayay.
Lama sii dayna, iyagaa loo sii daayey.
Ha, iyaga jeel kalaa la geliyey, silica waa lagu
Aniga maasha Allah, waxa laygu yidhi ciidankan bay doonayeen qaar inay ka kaxaystaan ciidanka meesha ku xidhan. Hay-addii baa tidhi ciidankan wadahadal baa laga gelayaa, waa maxaabiista marka waxay doonayaan la helo, ay dowladda Somaliland bislaato, ee kuwan kalena laga helo nabad damaanada waxay ku xidheen ay iyagana loo soo dhaweeyey unbaa la qaadaya. Cid kaloo dhex geli kartaa ma jirto maxaabiista. Hay-addaasaa lagala xisaabtamaya. Ma layn karaan, waxba ma yeeli karaan. Hay-addaasaa gacanta ku haysa oo u diiday Xamar inay soo gasho. Soo maydaan fahmin?
Waan gartay.
Markaa maxaabiis bay Soomaaliya soo daynaysaa, tirada kuma jirto oo waxa iyagu miidiyaha soo gashadeen. Dhulbahantuna uma sii dayn karaan, uma siin karaan, awooddaa ma leh. Iyaga laftoodii xataa waxma quudiyaana, hay-addaasaa quudisa. Hay-adduna ilaa adduunkii bay ka socotay, ka register garaysantay. Wax habeen lagu wax sidan lagu sii dayn karana maaha. Waa inay Somaliland iyo Khaatumadan sheeganaysa wada hadal fadhiya yeelataa oo nabad iyo la hela guarantee, iyaguna ay guarantee helaan, innaguna aynu labada ciidan ba isweydaarsanaa lasoo daayo.
Markaad arrintaa ciidanka ka timaado, arrimahoodii kale iyo wixii uu kula shiray warba ka haysaya?
Ma ii waxba kalo, waxba ka waxaa waxba lama sheegaya. Isaga Xamar baba lagu haysta berri toolaba soomuu noqon. Xamarta ka dhacda wiiga ka soo socda wayna eegaynaa.
Ma la haystaa baa layidhi?
Madaxa la iskula
Impeachment ma lagu samaynayaa baa layidhi?
Haa, waa la impeachment baa lagu samaynayaa baa la yidhi ninkan oo khalado waaweyn buu galay ya.
Okay.
Haa.
Waay.
Ila wuu ismuujiyayoo halkuu dowlad uga hadli lahaa buu reer istaagay, reer buu istaagayba.
Arrintan Xasan Sheekh
Waxaa laga filay buu ka sameeyey ya.
Caasho Salebaan muud gal.
Halo.
Arrintan Xasan Sheekh, Caasho Salebaan muud galin adeer.
Hayana.
Arrintan Xasan Sheekh ma la ogyay baa la yidhi?
Walaahi waxaa leeyahay Xasan Sheekh inuu meesha tago wuu la ogaa oo wuu ku foorjeynayay, innakana wuu inagu xumaynayay, Puntlandna wuu ku xumaynayay. Laakiin warkan badan iyo Khaatumadan uu yiri waan qoonsanay, waxaan kumay jirin baa layidhi xisaabta.
Okay, waay, aad baad umahadsantahay. Waay, bal Food Cad baan siinayaa, dibadna inankan Soolaan siinayaa. Food Cad baa iyana in badan joogtay. Food Caday, soo bax miyaad haddaadan seexan. I think okay.
Ma seexan, ma seexana, waan soo jeedaa. Wallahi waan ku dulgami gaadhay. Laakiin horta hadalka badankiisaba waa la yidhi. Horta arrinta maxaabiista ku noqon maayo. Arrinta maxaabiista ujeedkeedu waxa weeyaan in sawir lala galo, cirana lagu sharqoolo oo maxay tahay. Iyada arrintaa maxaabiista ku noqon maayo. Keliya un taladan bixinaya waxa weeye madaxweynaha iyo xukuumaddu yaysan isugu dhowaanin dadka. Hadday jeel kala geysteenna iyaga gacanta ku haya, hadday soo daayana dadkaas oo aan jeel kale lagu gurina, dadkaas waa imanayaan. Qof walba reerkiisi baa tigidhka u dirsanaya. Xukuumadda yaan lagu shirqoolkaa lagu dhamaystirin. Taasun baan anigu aan halka ka jeedinayaa. Arrinta kale ee uu ka hadlayey ninkii maxay haytay la odhan jiray Axmed Bashiir, wallaahi arrinta uu Axmed Bashiir ka hadlayo, Somaliland inay u dhug yeelato aad iyo aad danteena ku jirta. Qof waloo Somalilandero waxaad ogaataa, qof wal oo Somalilandero waxaad ogaataa inaad afkaaga ka tirtirto wax la yidhahdo qabiil. Walaalayaalow, qabiil waxba inama tarayo. Runta haddaan idiin sheegno, qabiil waxba inooma tarayo. Qabiil dowlad ma noqonayo, labadana layskuma wadi karo. Oo haddii meesha qabiil soo galo, qarankaynu ku ilaaweynaa. Shalay markii 88 dagaaladu jireenee dalka la soo galay, waxa weeyaan qabiil jeeronu dowlad helay. Qabiil markii tii hore maxay tahay dalka janisaidka ka geysata la iska saaray, ilaa iyo dowladan dowladda Somaliland la sameeyey, hubinta la-aan baa lagu dhacay dadkii shacabkii. Wallaahi bilaahi waa la iswada cuna. Burcadaasaan fadhiisan jirayoo daaqada shiidka markaa saa u jarjaro, daqiiqad baa lagala carari jiray. Ummad booba la boobi jiray. Xabad saabun dhagaxa haddaad sito waa lagaa boobi jiray. Gaadhiyada wallaahi inta daydaygu saa adduunka u dilaacay, iyadoo qabiilkaagu joogaba, inta daydaygu meel walba ka dilaacay baa waxa liya waxaad haysato lagu diiranaya. Waxa weeye qabiil waxba inama tarayo, qabiil waxba inooma galo. Waxa weeyaan dowladdaasaynu ku joognaa, dowladdaasaa inagu filan, dowladdaasaynu harsanaynaa, ciidamada qarankaynu harsanaynaa. Sharaf iyo karaamo waxa ah dowladdaasaa ah, dowladdaasaynu ku kala asturanaa. Wixii shalay wax boobayay dowladdaasay iminka cunaana u shaqo tagaa. Waxa weeye dowladda iyo xukuumadda iyo qarannimada Allah inagu dilo. War qarannimada iyo diinta Islaamka Allah inagu dilo. Qarannimadu halkaa dhuunta gashada. Qof walba afkaaga bar inaad qaranka Somaliland tidhaahdo. Qaranka Somaliland yaa laga kaftamin. Qaranka Somaliland ha la garab istaago. Qaranka Somaliland ha loo soo jeedo.
Qaranka Somaliland ha la dhiirigeliyo. Qaranka Somaliland aan barbar istaagno. Waa haddaynu sharaf doonayno, waa haddaynu dal doonayno, waa haddaynu bashbash iyo barwaaqo doonayno. Shalay waa aniga idin leh nuskiilo sonkora ninka go' ku soo guntada oo reermihii markuu saa ula dhaqaaqo ninbaa ka daba dhaqaaqo jadu doono intuu shan ku dhuftaa buu nuskiilaha iyo go'a wixii wax ku guntaan la carari jiray. Maanta suuqyada Berbere iyo Burco iyo Hargeysa dahabkii baa ku dideen. Suuqyada Burco iyo Berberiya Hargeysa lacagtii oo doolarkii leh oo yuuradii leh oo nooc waloo dalqaata leh baa ku didan. Salaada inta mara yaro calalasaa loo saara baa nin walba iskaga kacaa. Bacadlayaasheenna waad aragteen, qof yar baa la siinayaa, la odhanayaa ilaali iyo hortaagan. Waxa weeye waryaala qarankaasa ina deeqa. Waryaala nimcada waxaynu ku gaadhnay oo bashbashka ku gaadhnay oo ku dhaqanay oo ku dhalanay oo ku waxbaranay oo ku noolahay waa qarankaasaynu harsanayna weeye. Soomaaliya qaran bay weyday. Maantana dagaalka waxayna oo qaran halkii qaranku waxa u galay qax iyo qarax iyo xabad iyo qabyaalad iyo hoog iyo halaag baa u galay. Maanta markay xaab inaga soo qaadi waayeen ee ayna ina hiigsan kari waayeen ee ayna haabsan kari waayeen, go'aan waxay ku soo qaateen mar hadday inaga quusteen ay arkeen inaynu cirka intuu jiro dhulka aynu aynoo jiraan aanayna soo gaari karayn, go'aan waxay ku qaateen inay ina tirtiraan oo ay mar labaad isku dayaan hadday xitaa waxba kale inaga qaban kari waayeen inay carqaladeeyaan. Si kasta waxa weeye wax kasta oo ay isku dayi karaan oo itaal iyaga ka yahay way isku dayeen. Waad maqlaysay, ma inoo qarsan, inoomay qarsan. Xasan Sheekh wuxuu yidhi si walba waanu ugu jirnaa Somaliland inaanu maaragtay aanu ka shaqayno. Hadday tahay si kasta wuxuu yidhi waa ugu jirnaa, hadday siyaasad tahay, hadday xeelo tahay iyo hadday xoolo tahayba way inagu jiraan. Siyaasad bay inagu jirtaa. Caalamka intaa diyaarad la raacayo dan loo raacayo kale ma jirto. Taasi waa faylgarowday, sidii innaga laynoo liciifin lahaa baa loo raacaya. Wax kaloo laga shaqaynaya ma jirto. Shalay halkaa Laascanood markii la imanayay, Laascanood ma noqonayso weligeed maamul goboleed, wax alliya wax loo hayaana ma jirto. Laakiin waxa weeyaan sawir baa lala gelayay, sawirkaasi yuu wax yeelayaa? Innagaa la raba in laynagu waxyeeleeyo oo la yidhahdo meeshan annagaa ka talino. Waatan dadkeenna halkaa laga saaray ee aynaan weli gacanta ku hayn, waxaa loola baxayaa waa sawir. Sawirkaasna waxaynu uga digaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inaanay u dhammaystirinin filinkaa adduunka la tusayo, inaanay u dhammaystirin dadka maxaabiistaana aanay shaqo ku darsan. Waxaan leeyahay dad badan baa saaran, inkastoo aanba in doora sugayey. Waxaan leeyahay aan hadalka ku soo goynayaa laba qodob. Qodobka koobaad waxa weeye dowladeenna. Waxaanu leenahay dowladayada annagu mucaarad idinkuma nihin, madaxweynaha mucaarad kuma nihin, oo golaha wasiirada mucaarad kuma nihin, oo dowladda ula hadli mayno si xun oo maxay haytay kasoo horjeeda ah oo dhaliila ula hadli mayno, laakiin toosin baa naga hadlinaysa, lexe jeclaa naga hadlinaysa, oo waxaa naga hadlinaysa Somaliland darnimaa naga hadlinaysa, oo waxaa naga hadlinaysa lexe jeclaa naga hadlinaysa. Somaliland waxaanu ka codsanaynaa dadka weli amarka u ah, wasiiradu kow ka yihiin, madaxweynuhu ku jiro, madaxweynuhu kow ka yihiin, wasiiradu ku jiraan, baarlamanku ku jiro, golaha guurtidu ku jirto. Waxaanu leenahay war dowladayadii, waxaanu leenahay shacabkiinii baanu nahay oonu idinka codsanaynaa dowladda cadow kale malihin aan Soomaaliya ahayn, cadow kaloo aan Soomaaliya ahayn malihin. War hadday waraaq soo saaraan, qora warqada diblomaasiyadda la ciyaara. War hadday daaha dabadiisa ka soo baxaan ay hadlaan ay miidiya soo istaagaana u jawaaba. War hadday gacantana saaranana difaaca, wax naga maxay tahay dalka noo difaaca, oo 20 jirada ta suuqa iska taagan qarameeya, oo maxay tahay ciidamada qora, oo dalka hala difaaco, oo sharaftiisa hala difaaco, cirdigiisa hala difaaco, oo caalamka hala tuso dalku inuu dowlad leeyahay, oo dariska iyo ummadda inala dariska hala tuso dalku inuu dad leeyahay oo dowlad leeyahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye dowladda iyada waxaan u sheegaynaa baraha bulshada dadka reer
Soo gaabi food cade, soo gaagaabiya walaala.
Qodobkaasaan kaga baxaya. Dowladda iyada waxaan u sheegaynaa baraha bulshada dadka reer Somaliland ee ku jira uguma jirno dan kale, uguma jirno. Cimradii maaha baraha bulshadu, cimradii maaha. Ajar kama qaadano, kama seexano oo kama caajisno. Waxaanu ugu jirnaa toosintaanu ugu jirnaa, ilaalintaanu ugu jirnaa, difaaca dalkaanu ugu jirnaa. Adduunka ummad waliba dadkeeda way dhegaysataa.
Maasha Allah, ma joogtaa?
Caalamka cid waliba dadkeeda way ka faa'iidaysataa.
Bari waan joogaa.
Cid waliba dadkeeda way
Warqadda kuu soo diray soo dhegeyso.
Cid Habboona iga aamu dee.
Ma soo dhagaysan ka baxo.
Habboona iga aamu.
Walle.
Foon kale ma haysaa?
Habboona iga aamu. Habboona iga aamu.
Haa, waan hayaa.
Habboona waan ka baxaya.
Way adaan noo saari doone, soo gaagaabiya waxba inoo
Kelmadaasaan kaga baxaya, kelmadaasaan kaga baxaya. Iga anigu ma jecli in laga soo dhex gala, iga daaya hadalka. Kelmadaasaan kaga baxaya. Waxaan kaga baxayaa baraha bulshada dadka reer Somaliland ku jira waxa weeyaan dad educationaa hadla, oo dad cilmilaa hadla, oo dad aqoon laa hadla, oo dad caqlilaa hadla. Caalamka cid weliba dadkeeda waa dhegaysataa, wixii wax ku oole halkaa ay ka maqashana waa urursataa. Waxa weeyaan dareenka dadkeeday ku shaqaysaa, aqoonta dadkeeday ku shaqaysaa, rabitaanka dadkeeday ku shaqaysaa. Dowladda iyadu ma dhegale, waana dhegaysataaye. Rabitaanka shacabka iyo wanaagga shacabka iyo doonitaanka shacabka war naloogu shaqeeyo, ha naloogu shaqeeyo. Intaasaan kaga baxaya, waana idin salaamaya.
Okay, waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Habboonay, miyaad inoo saaraysaa wax muhiima uu yahay? Haddaad foon kala hayso, bal in yar suga.
May, muhiim maaha. Odayga Taraan baa hadlay.
Kow, ilaahu khayr kashe. Oo qoladii iminka inoo timi may sheegine?
Ya.
Qolyihii iminka inoo yimi may sheegine? Haye.
Haa, iminka wuu hadla de, waaba isaga leef ka hadlaya. Marka wuxuu sheegayaa uun wixii maanta dhacay iyo maxaabiistii la wareejiyey.
Ma Taraam laftigiisii baa hadlay mise?
Taraam laftirkiis nawala soo yara ma idin yara saaraa?
Bal saar, haye.
Hay, suga, hadda telefon ba doona, iska sii shaqaysta.
Haye, waayahe, waxaan siinaya Najaax. Waxaan doonaysaa usoo kala horreysay inaan idiin siiyo. Waxaan miya Najax baa imika ugu soo horreysay, Yuusuf baa ku xigay.
Mise waa laiga soo horreeyey?
Adiga Yuusuf talowkii inoo horreeyey.
Waxaan u maleeyahay Yuusuf iyo qofkan kale calanka Soomaali labaduba in laiga soo horreeya baan anigu moodaya, anigu inaan iga dambeeyeen.
Okay, waaye, Yuusuf ku soco. Waan kaa qaadnaa.
Hayibla, aad baa mahadsantihiin. Horta dee inantii horta dee inantii taabtay baa jira oo aan raba inaan halkan aan ku soo gudbiyo oo ahaa saxaafadeenii Somaliland. Saxaafadeenii Somaliland waxay qabanaysa waa taan fahmi lahay. Sidee bay saxaafadeenii Somaliland meel yaroo magaalo meel halkaa ku taala hay ugu tilmaantaa sidii maamul aqoonsaday ugu sii horneykisa ay tidhaahdaaba maamulka noocaa noocaasa maxaabiis sii deynaya halkaasaa lagu heshiiyey.
Maxay ku hadleen maanta? Maxay ku hadleen? Dee saxaafadeenu waa faqash.
Ceeb baa ka maanta Haa, maanta ceeb baa ka dhacday. Mid maxay Fodari la yidhaahdo iyo Horn Cable TV ba waxay kusoo qoreen maamulka SS maxay iyo Somaliland oo maxaabiis kala wareejisanaya. Waxaas waa wax laga xishoodo, iyagii baaba afka u gelinayaba dadkii kaloo sii aqoonsadayba.
Marka maxaa dowladeenu wax uga qaban weyday nimankaa inta loo yeedho shaqo looga qaban waayey? Bilaa adaab weeyaane, tuugta tuugtu dhashay.
Waa bilaada, waa tan sugay bal in berito wax laga qabto, laakiin sideeba usoo qaata magacooga waxaan
Inaan waalidiintoodii tuu ku sheego waa qalad, inaan waalidiintoodii tuu ku sheego waa qalad. Ay ku soco.
Weliba foodhaadhigaa walaal sheegaysa, adigoo raali aan kaa iga raalli how kaa dhex gale. Nimankan waa niman xag jirahoo dowladda Soomaaliya la shaqeeya, taana ku darsada.
Waa runti, waa run, far baana ku godan raggani. Waxa weeyaan raggan inoogu dhex qarsoon weeyaan, laakiin sababtay magaca ugu qoreen ay ugaba sheekeeyaan baaba qalad ba, iyagii baaba Soomaaliya ka horreeya oo sii hore aqoonsanaya. Taas waa qalad inteed leeg. Marka taasna fariin halkan baan uga diraya. Midda labaad kale oo aniguna aan ku darsanay waxay niyo run haddii laga hadlayo Somaliland maanta waxa Soomaali meesha joogto dhanba indhahay kusoo jeeta. Meesha keliya tee la rabay in la burburiyo ilaa 60kii ilaa 80kii la rabay in laisugu tago la burburiyo la kari waayey waa dadka, waa dadkeena meesha jooga. Marka reer Somaliland waxay imika maxaabiistan yar, waxna maxaabiis maaha, waa dadkii adhiga eega iyo geela la joogay meelaha laga sii daayay. Waxaan haddii qabiilkaa waxaas loo sii daaya la yidhaahdo iyo waxaa loo sii waxba inama gelin, waa dadkeenii inagaana ku jecel. Nin yuna qabiil isku soo hadal qaaday. Waxna waa wax laynoo dhigayo, waxna wax lasii qorsheeyey maaha. Xasan Sheekh waa kii markii shirka meesha ku qabanay baa lagu soo dhex tuuro, ra'iisul wasaaraha meesha muxuu ka qabanaya buu yidhi. Si ahoo meesha indhaha iskaga leexiyey wuxuu yidhi nabadeyn buu u tagay, waa las haystaa. Waxan waa filimkun baa lagu dhisanay, hadhow tale caalamkun baa la tusayaa in macnaha nabad loo tagay meesha, laakiin inagun baa laynoo socdaa. Waanan ka baxay.
Aad baad mahadsan. Yuusuf Kaara Gube, soo dhawow Yuusuf Kaara Gube.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Aad baan idin salaamaya adiga iyo inta hoosta inaga daawatay iyo inta korkaba iyo kulligiinba iyo reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee wayn maqlaynay wixii la yidhi, dee cabaar baan dhegeysanayo dee waddadaas soo hayay. Iminka dee waan nimankan maxaabiistan wax la sii daaya ma jirto. Maxaabiista horta dadkeena waxaan u sheegayaa.
In ay magaranaysaa Somaliland unitydeeda ay ku dhintaan, magaratay, Somaliland wadajirkeeda, magaranaysaa, dadka reer Somaliland inaanay reer hoos loogu dhaadhicin oo magaranaysa. Dadka badidii si fiican bay u hadleen, laakiin dadka in baa marmarba waxaad moodaysaa in dhiiggu yara qaado dee, magaranaysaa, hoos waxaynu wadnay hoos, ma garatay. Waa kaa imika kuwaas xaafadda ka hadlaya ee laleeyahay Somalilandta iyo waxaa iyo maamul yaroo uu magaranaysaa dooxataaba wax la kala wareegi, ma garatay, oo magac loo samaynayo maaha, magacaba male, ma garatay. Soomaaliya, ma garatay, Soomaaliya waxay ku tiri nimankan jabhadan meesha joogta, Sool joogta ee argixisadaa, waxay ku tiri waa inaad samaysaan, waa inaad noqotaan laba maamul oo, ma garatay, haddii aa wada hadlaysaan waa inaad laba maamul noqotaan. Kamarada iska xidhay doon.